Sunil iyo Saif, jilaayaal aflaam iskala shaqeeyay xilli ay awood lahaayeen, laakiin aan guul wax ku ool ah isla gaarin. Aktaro waqti isku dhow fanka Hindiya kusoo wada biiray, aflaam badanna kasoo muuqday. Haddaba waxaan la wadaagi doonaa aflaamta iskala shaqeeyeen iyo natiijahan siday noqdeen. Balse intaan u gudagelin muuqaalkayga, waxaan kaa codsanaynaa channel kusoo biirto, muuqaalka dadka ee like inoo saar, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Soona dhawaada, saaxiibayaal. Saif iyo Sunil waa laba jilaa oo awood lahaa 90-meeyadii, iyagoona iskala soo muuqda aflaam caan ah, Soomaalidu qaarna aad u xiiseeyaan daawashadooda. Markaan ku bilowno Sunil Shetty, fanka Hindiya waxa uu kusoo biiray sanadii 1992-dii. Filimkiisii ugu horreeyay waxaa lagu magacaabay Balwan, halka Saif Cali Khan uu fanka Hindiya kusoo biiray sanadii 1993-dii. Filimkiisii ugu horreeyana waxaa lagu magacaabay Parampara. Labadan jilaa waqtigii ay midoobayeen ama aflaamta ay ku midoobayeen waxay ahaayeen aktaro awood ku leh fanka Hindiya, khaasatan Bollywoodka, laakiin nasiib xumo aflaamta iskala soo muuqdeen dhammaan natiijo ahaan ma aysan noqon wax loo riyaaqo. Filimkooda ugu horreeyay ku midoobaan waxaa lagu magacaabaa Pehchaan. Waxa uu soo baxay sanadii 1993-dii. Natiijo ahaan waxa uu noqday filim flop ah. Waxayse ku midoobeen mar labaad filimka lagu magacaabo Suraksha, kaasoo soo baxay sanadii 1995-tii. Waxaa qayb kala ahaa jilaaga lagu magacaabo Aditya Pancholi ama Indhabaleel waxaad u taqaanaba. Natiijo ahaan waxa uu noqday filimkaasi filim flop ah, waana filimkii labaad oo natiijo ahaan flop noqda. Filimkii saddexaad ay ku midoobaan ama iskala soo muuqdaan waxaa lagu magacaabaa Ek Tha Raja. Waxa uuna soo baxay sanadii 1996-dii. Sidoo kale filimkaasi waxaa qayb kala ahaa jilaaga lagu magacaabo Aditya Pancholi. Natiijo ahaanse waxa uu noqday filim flop ah. Filimka afraad ahna filimkii ugu dambeeyey toos iskula shaqeeyaan waxaa lagu magacaabaa Kargil. Waxa uu soo baxay sanadii 2003-dii. Natiijo ahaanse waxa uu noqday asiguna filim flop ah. Waxaase xusid mudan in sanadii 2007-dii mar kale iskala soo muuqdeen filimka lagu magacaabo Om Shanti Om, inkastoo labadoodaba muuqaal marti ay ku lahaayeen. Labadan jilaa sagaashamayada awood ayay lahaayeen, laakiin nasiib xumo dhammaan aflaamta iskala soo muuqdeen ma aysan noqon aflaam guuleystay. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabayaa, saaxib yaal, xogtii koobnaa idin kala wadaagaya jilaayaasha kale ah Saif Cali Khan iyo sidoo kale Sunil Shetty. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalka, like inoo saar, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeenna.